Nimankaasi runtii aan waxaan odhan karaa intii ay joogeenna wax iska horimaad ah iyo wax dulmi ah iyo wax dhibaato oo dee weyn oo ummadda ay u geysteen ma jirto. Si fiican bay ula noolaayeen, si fiican bay u ilaalinayeen. Runtii waxaan odhan karaa ummaddu inay badbaado oo aanay isku dhicin oo ummaddu ay nabad qabto, ay awoodeedii iyo jiritaankeedii iyo wixeediiba leedahay, qayb bay ka yihiin iyaguna. Oo markaa waxa soo dedejinaya xataa anagu inaanu colaad qabiil meesha ay ka dhacdo ma jirin. Laakiin dagaalka Khaatumo ugu badan wuxuu ahaa dagaal siyaasadeed. Dagaalka siyaasadeedna wuxuu naga dhexeeyey Puntland. Ma ahayn dagaal qabiil, ma ahayn dagaal shakhsiyadeed. Annaga waxay noo ahayd dagaal jiritaan, iyagana waxay ahayd dagaal Ku xidhnayd jiritaanka iyaga.
Dantiina siyaasadda ku xirnayd. Iyo jiritaanka.
Laakiin Puntland ninka joogaa siyaasadda kaga xidhnayd, saasaan u dhigi karaa.
Kartay. Markaad Khaatumo samayseen oo aad dhaqaale hesheen oo wax badan oo idiin socdaan iyo bilowgiiba, maxaad u abbaari weydeen inaad soo dhaweysataan Warsangeliga?
Wallahi taa kaliya ma aha, Maxamed walaale. Markaan sameynay Khaatumo, runtii waxyaalo fara badan baa naga hoos baxay. Kow, intaanu Puntland heshiis baan la galnay, waa la dhisnay, waa ka tirsanay. Waxay ahayd intaanu gogol u dhigano inaan nidhaahno, "War waa ka badin weynay, dameer dabadii nin ka tegey meel ka tobooba waaye, Lascaanood waa idinku ogeen." Lascaanood qabiil ma lagu qabsanayn. 91-ka waxba lahayn baa lagu qabsan waaye oo laga istaagay, sababtoo la ogyahay waxay dhaxalka ay keeni doonto. Laakiin siyaasad baa lagu qabsaday. Qabiilna meesha ma yaallo, qabiil rafsi oo kala qaybsan yahay. Niman yahow, meeshii waa tani, ama dee xal aan u helo, oo hadafku wuxuu ahaa inaan wada badbaadino, aan badbaadino oo dee Lascaanood helo iyo dhulka kalena naga maqan. Haddaysan ahayna dee waxaana hadda samaynay nagu taageera ma aanan odhan runtii. Bal dhinaca yaga runtii marka waxaa ka bilowday dagaal afka ah baa ka bilowday. Dagaalkaas aan waxaan odhan karaa wuxuu ahaa unnecessary, ma loo baahnayn. Dagaalkaas anagu da waxaan islahay waxun bay xeerin doonaan iyaguna, runtii mid ka daran ayay meeshii bay ugu jawaabeen.
Waxaa ka wadaa Puntland?
Puntland, ha, Puntland. Somalilandta mar kasta anagu waxaan u arkaynay dad Soomaaliyeed oo manhajku ka khaldamay oo dead end taagan. Qof kale waxbaan doonayaa, waxaasna adeeg kugu xidhan yihiin, adigiina kuma arko. De logic ma aha. Wuxuu waa inay logic at least, ma ogtahay, logiga ilmahaas 7 jirka wuxuu garan karo. Dee adoo weyn haddaa garan weydid waa musiibo wey.
See lagu caddayn karaa inay garan waayeen?
Iyagu?
Ha.
Iyaga hadda ka soo qaad markii dagaalkaas uu dhacay Taleexa oo Puntland meesha ay dhibkaa ka geysatay, way noqdeen Khaatumo. Markaa shirka u dhici waayey. Somaliland haddana wadkii la aaday dhinacan iyo hawdka, waatay haddana ka dabatay Somalilantii, iyaguna ay kala daadiyeen. Waatii markaa Cali Khaliif meeshii isagii loo magacaabay, wixii iska kala daadan oo aan runtii sidii hore ahayn. Kabacdi adigu Cali Khaliif waatuu muddo iska rafanayey. Arrimihii marka way adkaadeen. Madaxweyne Xasan Sheikh oo markaa madaxweynaha teemkiisii hore, markii uu Galmudug dhisay, waatuu Cali Khaliif la joogay oo yidhi maamul goboleedadii kana ugu dambeeya, oo markaa waxaa anigu dee madaxweyne u ahay koonfurta baan madaxweyne u ahay. Annagii marka waan eegnay arrintii, waxaan idhi haddii arrintu sidan tahay oo qarankii Soomaaliyeed ee aad sugayseen ilaa 91-kii uu sidan kusoo gabagaboobay, malxal xaggay u dhaqaaqaysaan? Puntland waa tan oo haba yaraatee waad kala taagan tihiin. Somaliland waa kuwan oo xabad bay dhabarka idinkaga hayaan. Waxyaalaha aan xasuusta waxaa ka mid ah hadda Xirsi Xaaji Xasan baan filaya, Xirsi ninkan hadda xisbigan Wadani gudoomiyaha ka ah, oo isagu reer Burco ah, Habar Jeclo weeye, oo dad aan isnaqaano isku dhaqan nahay ah, sida Maxamed Kaahin oo kale. Halhayskiisa waxa ahaa marka isaga meesha madaxweyne ka ahaa, Siilaanyo marka uu xanuunsanayay, marka isaga wuxuu ahaa madaxweynaha, wuxuu ahaa wasiirka madaxtooyadaas, oo dabcan wuxuu ahaa madaxweynuhu ahaa. Marka wuxuu bixiyay halhays la yidhaahdo "Dhulbahante ama xeelad baan kusoo keenaya ama xog." So iyaguna markaan dambe waxay noqdeen aggressive, oo waxay noqotay marka in runtii wixii ay noqoto wax lagu dowladaynayo. Awal qabiil bay ku yara lamaanayd, waa la kala xishoonayo, waa tii markaa dagaalka Kalshaale iyo adigu kaasaaba waabiyo cashar siiyey. Hadduusan kaasi dhici lahayn Markaas way ka suxmaanay arrintu. Kaasaad moodaa marka inuu momentumkii dadkan inay yihiin dad wax iska celin kara oo Taasaa xayirtay.
Xoogkii uu sheegay taasaa xayirtay.
Runtii.
Xeeladiina.
Xeeladiina waa dhamaatay.
Shaqayn weyday.
Waa shaqayn weyday.
Gartay.
Marka qolada Somaliland saasay ahayd. Marka markii saas dhacday ba Cali Khaliif marka isaga madaxweynaha, mawaadiic dambe aan rabo inaan ka hadlo baan meelaha qaarkood kaga hadli doonaa. Marka G11-ka aanu ahayn talada anaga haynay runtii, waayo taladu waxay u baahan tahay qof aragti fog leh, maca daalik haddana aan baahi haynin oo bariiskiisa hela. Intaan waxaan dad wada sharaf laho aan ma garan karo 9 G11 dad noocaasa oo taariikhdeeda soo mari doona ma garan karo. Dadkaasi ethiga ay lahaayeen, aqoonta ay lahaayeen, Cali Ciise Cabdi, Cabdikariin Xasan Jaamac, Salamaan Cabdi Ducaale, Nuur Gaas, Axmed Shukri waa one of the best colonel Soomaaliya ee ka baxay akademiyada ugu qaalisan ee xagga militariga, Cali Xaaji Cige oo nin maaragtay runtii aan la heli karin ah, nin rag kala daran, Nuurgaas oo agaasime weligii ahaa oo ninkaasi ahlulmasjid iyo ahlul waxaan odhan karaa runtii cadaali ah, cadaali ah runtii, walaa nuzaki cala Allahi axadan. Rag waxay ahaayeen runtii aan odhan karo nukhba, nukhbay ahaayeen.
Xul.
Xul bay ahaayeen. Markaas Cali Ciise wuxuu kala diray G11-ka markii Cali Khaliif meesha loo dhiibay. For the record, anigu Cali Ciise waan la hadlay, waxaan ku idhi Cali Ciise, Dr Cali Ciise, and by the way, Dr Cali Ciise anigu in badan baan kusoo jiray, hadday noqon lahayd dhinaca diiniga ah iyo dhinaca waxbarashooyinka jaamacadaha iyo taariikhdaba. Ma filayo qof noocaasa in Soomaaliya uu ku jiro, ma filayo markay noqoto integrityga noqoto, aqoonta noqoto, dulqaadka noqoto, hufnaanta noqoto. Runtii waxaa noqon karaa waa ashkhaasta aan ka naxo Soomaalidu inay lumin doonto aanay ka faa'iidaysan.
G11 marka muxuu u kala diray?
G11 waxaan ku idhi, Dr Cali Ciise, G11 ha kala dirin. Waayo baan ku idhi, waayo waxaan ku idhi markii Khaatumo isku yaacday, Axmed Karaash iyo Biindha, Ilaah u naxariiso, saddexdii madaxweyne laba kamida Garowe aadeen, laakiin waxba nama yeelin, sababtoo ah marka anagaba haynay tii baraha G11 baahisay, baarlamaankii anaga ahayn, asaasayaashii anaga ahayn, dhaqaalihii anaga u haynay, zero corruption, everything system. Waxaan ugu talagalnay inaanu sameyno dowlad maamul tusaale lagu bixiyo, Soomaaliya u noqda tusaale. Cali Ciise marka wuxuu igu yidhi waan kala dirayaa. Maxaa dhacay baan ku idhi. Erey buu igu yidhi aada ula yaab leh. Wuxuu igu yidhi meesha waxaa qabsaday Dr Cali Khaliif, Dr Cali Khaliifna inaanu yoyootana ma rabo, saas igu yidhi.
Inaan marana ma rabo.
Inaan marana ma rabo buu yidhi. Marka walidaalika waxaan jeclahay hadda inaynu doorkaas aynu istaajino, baarlamaankaa la doortayna aynu hawsha ku wareejino. Baarlamaankaanu ku wareejinay. Okay, anigi marka mushkiladdu waxa weeye qabiil iyo system dowla ma wada socon karaan. Baarlamaankii reer hebeloo qofkeena, qofkii waa qof aan iskuul dhigan, waa qof aan qadaynin, waa qof 24 hours qayilaya. Okay, waad dhiibtay, kadibna guddoomiye doorteen. System dastuuri ah iyo baarlamaan iyo waxaana ka sheekeynaysid male. Waa adoo af Chinese u dhiibay mogta qofkii, gaajana waa haysa qofkii, mukhaadaraadna wuu ku jiraa. Okay, masiir baa la gaadhay. Masiir muxuu garanaya marka? Maba shirayaan, maba garan kara wax laga hadlaya isaga maalinka. Then masiirkii marka qabiilku wuxuu u dhiibtay dad aan ehel u ahayn, anagu aan awal u haynay. Then markaa waxay ku dhammaatay arrimahan kolley aan dib u xusi doono. Cali Khaliif marka wuxuu anaga aada u xidhi jiray, marka wuxuu nala soo qaaday in wada hadal u bilaaban doono iyagii Somaliland. Marka isaga madaxweynaha buuh la joogaa bes, odayaasha kala G11 oo markaa la baxay Guurtida Khaatumo, saas ku timid Guurtida Khaatumo, guurti ahaan oo macnaheedu yahay inaan la talino. Awood ma lihin, laakiin Powerka meesha ka saaray.
Powerka meesha ka baxay.
Bas uu noo sheegay, waa soo dhaweynay. Dastuurka waxaa ku yaalla qof allaala qofkii wadahadal noo fura. Annaga lafteeda xataa desperate baan nahay oo dee xaggii Garowana ka quusanay, xaggana ka quusanay.
Hargeysana ka quusanay.
Ha, qaran Soomaaliyeedna de waa sii daba xun yahay. Marka oo aan awal dee sugaynay, sugitaankiisuna nagu dheeraaday. Marka waxaan idhi hala balo wadahadal. Cali waa weydiinay, wuxuu yidhi
Reerihina si fiican waa idiin maqli waayeen.
Reerihiina si fiican u maqli waayeen. Cali Khalifna wuxuu yidhi waxaan ku heshiinay in aanu noqono laba maamul. Intaasuu noo sheegay. Okay, Marka wuxuu sameeyey guddi dastuuri ah, baarlamaanka laga ansixiyey, golaha sare dhaqanka. Guddiga dastuuriga ah marka waxaa ku jiray Cali Ciise Cabdi iyo aniga ayaa ku jiray, Nuur Gaas baa ku jiray, markii dambe Abshir Cawil Cabdidhiif baan kusoo daray. Mar dambe Oqi Cismaan Badawi baa ku jiray, isagoo nin halgamaa ah, rag wada tob ah oo marka aadan uga baqayn inay simbiriirxdaan. Isaguna markii dambe maaqan wuxuu ka shakeeyey muddo ka bacdi oo lagu kacay oo anaguna aan difaacnayno, bal horta aynu la qaadaa dhigno oo bal horta la gaadhno meeshuu rabo. Horta qofka iskama mucaaradi kartid lanaasi ba wuxuu kusoo darsaday gudoomiyaha baarlamaanka runtii oo dee shaqada aan lahaynba, oo runtii dadka hadda aan ka sheekeynaya ah, iyo saddex nin oo kale oo mid arrimaha dibadda u qaabilsanaa iyo nin kale iyo Bayer oo Mahdi Bayer oo isaguna ahaa nin dabadahana jooga, aqoon-yahan ah. Adigu intaasuu markii dambe ka dhigay. Waxaanu helay Turkiga inaanu ku shiro, oo runtii annaga xitaa aanu rabnay inay mashaariicna siiyaan. Kadib Somaliland diiday, waxay dhaheen markaas Addis Ababa aanu ku shiro oo ku wada hadalno. Marka Addis Ababa isugu tagnay. Marka Addis Ababa markaan isugu tagnay, toddobay ahaayeen iyo toddoba. Waxaa ku jiray Maxamed Kaahinkan hadda arrimaha gudaha, runtii dadka hadda ku xasuuqaya Laascaanood. Faysal Cali Waraabe hadalkiisa aan maqlayay, Burcamaanood ka hadlayay baa ku jiray. Waxaa ku jiray oo ka mid ahaa runtii Saacid arrimaha dibadda. Waxaa kaloo ku jiray nin la yidhaahdo ahaan jiray safiir Uganda iyo ahaan jiray Kenya iyo wasiirkii maaliyaddana u ahaa Cigaal Cawil, oo haddana qoraa taariikhda wax ka qoran, isna ku jiray. Laba nin oo kale oo nina ahaa nin Gudabiirsay ahaa oo beeraha uu haystay, magaciisa runtii waan ilowsanahay, iyo nin isaguna wasiir dowlaha waxbarashada ahaa, isaguna Habar Jeclaa. Adugu saasay ahaayeen. Dr. Cali Khaliif, Ilaah u naxariisto, uu nala soo hadlay. Wuxuu yidhi maalin hebla ayaa halkaa la isugu tegayaa, waxaa laga wada hadlayaa arrinta. Bas anu markaa waa fududsanay, waxaan ku nidhi that's fine, insha Allah waa u tegaynaa, ajandahan la dejinaynaa, waxay doonayaan iyo waxaan doonayno baan ka wada hadlaynaa. Wada hadlaaba heshiiyey, waa eegaynaa. Then from there shirkii waa tagnay. Shirkii markaan tagnay runtii si fiican bay iyagoo hotel halkaan bay deganayaan, anaguna halkaan deganayn. Subaxii hore way noo yimaadeen, waa wada quraacanay. Yarkaa wasiiru dowlaha waxbarashada xoogaa wacdiya jeediyey. Faysal Cali Waraabe wuxuu yihi anigu laba beri, hal beri ka bacdi waan tegayaa. Oo markaas waxaan ku idhi dee masiir ummadeed aad leedahay waa 5 milyan baan u imid iyo beritaan dhoofayaa. Hadda masaajka ciyaarta kada ama aynu wada hadalno oo isu aynu si saxa wada hadalno, ama dee meesha aynaan waxba aynaan furin hadda. Marka wuu baaqday marka isagoo Faysal Cali Waraabe. Adu waa wada hadalay marka nimankii. Marka maalin anagaa hadli jiray maalin dhan, maalin iyagaa hadli jiray. Runtii waxyaalaha marka cajiibka waxaa ka mid ah iyaga waxyaalaha maanta Faysal Cali Waraabe wuu imaqlayaa, Maxamed Kaahina wuu imaqlayaa maanta. Wax badan baan kala hadlay, raggayga kalena kala hadleen. Annaga Cali Ciise maalin noo jeergaraynayay shirka dhan, maalin waxaa jeergaraynayay Saacid.
Hadalladaadii maxaa ka mid ahaa?
Hadalladeedi horta way badnaayeen, laakiin kow waxaan ku idhi warnimanyahow, maanta waa idin hor fadhinaa idinka oo sidaa aad ogtiin aad noo gasheen, dhulkaygii aad haysataan, dadkayagii aad baabi'iseen. Adduunka waxaa ugu xun ma tashan kartid, anaa kuu talinaya, dilka dhaama. Markaas dilalkan hadda waa usoo noqon doonaa, dilalkan iyo waxani markaa way socdaan. Bahdilku wuu socdaa, gudaha ka socdaa. Dadka in la dhalangadiyo oo dadka laga soo reebo waxaan waxba goynin na waa la wadaa. Dadka waxay aad iyo aad systemkan uu caan ugu yahay in uu xagga sirdoonka lacag badan geliyo iyo ciidanka buu aada ugu yahay. Caburinta waxaad moodaa in wax aad u cajiiba weeye dhinaca dhaqaalaha iyo dhinaca amniga qayb maamulkan xoog u saaraa. So dhinaca dhaqaalahana dekada Berbera dad baa loo xiray gaara Dadka cunaha lagu dhigay in yar unbaa wax ka hesha. Meesha Puntland intaas oo kun oo milyaneer aad ka helaysid oo businesskuna uu xor yahay, halkan saas maaha. Waa caburin waxaa ka jirta dhinaca dhaqaalaha ah iyo dhinaca ra'yiga ah, midna ma samayn kartid, iyo dhinaca sirdoonka. Marka waxaan u sheegay, haddaad maanta isleedihiin way jaban yihiin oo way idiin yimaadeen, waad khaldan tihiin. Idinku waxbaa nama idin yeelin, namana yeeli kartaan. Laakiin annaga dadka maanta jilbaha noo dhigay waa maamulka Puntland oo dadkii sameeyena ay yihiin ehelkayo, dadka afduubtana ay yihiin koox yaroo gaar ah oo dana gaara ku wadato. Qabaan mulxa meeshuu lahaa adee dilay goormaa Isaaq Doole iga qaaday. War maanta waxaad haysataa fursad dahabi ah baad haysataa. Kow, waxa aad doonaysaan mustaqbal nooc raba ahaadee, bacdallaahi annagu nagu xidhan yahay. Waxba ismaqiiqan iyo laaluushkan iyo oday lacag la siiye iyo Maleeshiya meel lacag loo qaybiye iyo waxaa iska ilaawa. Fa ama zabadu fayadhabu jufaa, daad xoortu way tegaysaa. Amaa maa yanfacu nnaasu fayamkuth, waxaa dadka anfaca hadhaya. And by the way, Ilaahay baa iga sarreeya, Maxamuudow Dulyadayn, inta aanu wada hadlaynay hal minute iyo hal erey oo go'itaana kama hadlan. Waxay ka hadlayeen sidee baynu abtiyaalow wax kasta idinka idinku xidhan yihiin, see isu fahmna inagu oo koonfur wax ula qaybsanaa. Bas waa wada hadalnay. Waxaan anigu marka meelaha aan ka hadlay waxaa ka mid ahaa, maalan tusaale ahaan, anigu waddanka waan ka warhayaa, dhexdooda waxaa ka dhacay baan ka warhayaa. Nin waxaa jira, waa kuusoo sheeka dhaafaye, berigaas aan journaalka wax ka qor jiraa muddo yar oo kooban bay ahayd. Markay ku dhawaaqeen magaca u bixiyeen Somaliland, bal anugu maqaal dheer waxaan kusoo qoray Nugaal journaalkii ahaa. Markaasaa waxaan taxliilinayay magaca Somaliland. Markaas waxaan ku haddaa intaad isu tagteen oo aad guurti iyo waxgarad iyo aqoon-yahan isugu timaadeen, aad magacaad bixiseenna uu noqday magacii Ingiriisku inoo bixiyey. Haddii wuxuu intaa idinka noqdeen, haddaba intaad soo hadheen isaga u dhiiba ha wadee, idinku waxba isku cebanina. Marka ninaan aniga sheikhna ii ahaa jaamacadda, saaxiibkayna ahaa runtii, oo Nuur Faarax la odhan jiray, Ilaah u naxariista, wuu dhintay. Wasiirka warshadahana wuxuu ka ahaa dowladda Soomaaliya ee Xasan Sheekh. Markii dambena runtii aad waxa u fahmay ayaa isaguna Codka Hargeysa buu soo daabici jiray Hargeysa. Marka isaguna isoo jawaabay, waa sheekaysan marka waagaa isaga oo meesha ka soo wada waxa socda. Marka isagu waagaa markuu arkay Hargeysa say tahay iyo qabiilka Soomaaliya ku dagaalamaysa wixii, wuxuu moral jabay. Marka wuxuu igu yidhi, wallahi nin Cabdirashiidow, anigu waxaan qabaa in Somaliland ay iskeed isu taagto. Ka hal su-aal baan weydiiyey. Nin wuxuu ahaa cabqari ah oo haddana sheikh ah buu ahaa, aniga saa sheekh ahaaba. Markaasuu wuxuu yidhi, waqooyiguna wuxuu ku fiican yahay saraaxada, waa jeclahay dad saraaxi weeye. Isagoo Habar Yoonis baa, by the way. Wuxuu igu yidhi, waxaan ku yidhi, waayahay Nuur Faaraxo, haddii Isaaq uu cadaalad ka doonay inay maamul samaystaan, anuu Isaaq mahi, Harti baan ahay, xaggee cadaaladda u raadiyaa? Markaasuu wuxuu igu yidhi, haddaan kuu sheegayaa, Hartiland samaysta, cadaalad ma helisaane. Markaa Puntland lama samayn ogow, waa Hartiland samaysta, cadaalad way ka dheertahay, ma helisaane. Waayuu iska soo socay, Sacuudiga isugu nimid, waa wada cimraysanay, waa si fiican meelo badan kala isugu nimid. Anigu waa soo noqday, Kenyaan imid, businessyaan galay. Maalinkii dambe marka waxaa dhacay dagaalkii Suf Aloolka ee Cigaal uu ku qaaday Garxajis, Hargeysa kaga saaray. Burco waxay dhaheen waxaan ku safeynaynaa 7 beri, warkada ayaa la yidhi, way diideen. Dee wixii ka dhacay waa loogaa intuu dagaalkaas socday, intuu gaafaystay. Marka way isku wiiqmeen, waa is urdooxeen, way isbaabi'iyeen magaalooyinkii inaan Siyaad Barre yeelin ka badan bay is yeeleen. Anuu Nairobi jooga baa Nuur Faarax, Ilaah u naxariiste, isoo waxa. Markaa baasaboor Ethiopian iska haystaa, ku shaqaystaa meesha, waa ladnahay, business ay furan. War Cabdishaha, walaal ma fiican tahay? Haa, fiican. Xagee joogtaa? Waxaan joogaa Oodweyne. Marka wuxuu rabaa oo i weydiiyeen, waan aan saaxiibnahay buu ahaa, in uu yimaado Nairobi. Markaas waxaan ku idhi, markaan diyaarad loo jirtay Afrique baa kasoo baxsatay Berbera Nairobi, non transit, non stop ahayd, transit ma lahayn.
Marka waxaan ku baasaboorka Itoobiyaan soo qaado, diyaaraddaa soo fuul, 2 sano ciqaab lagugu dhufanaya, business baa markaa kula samaynaya. Ereyga aan rabo inaa idhahdo waxaa weeye, markaasu wuxuu yiri, "Walaal Cabdirashiid, aniga iyo Berbera bad baa noo dhaxaysa."
Muxuu ka waday?
Ma tegi karo dee. Dagaalkii Garxajista la baabi'inaya, la gumaadaya. Isagiina waa Garxajis, dhinaca Etoobiya ood weli fadhiya. Berbere intuu tago diyaarad kama soo raaci karo, waa la dilaya.
Waa nin la yaqaan.
Okay, waxaan ku idhi, war marka taariikhdii baan hayaa. Magaalada Hargeysa qaybta Habar Awalna biyo iyo tuubeyn bay leedahay, qaybta Garxajista male. Maxaa u diiday? Waa loo samayn karaa, looma samaynayo. Waxay leeyihiin, haddaan u samayno yaa biyaha naga dhaansanaya oo booyaha nagaga dhaansanaya? Waa Hargeysa. Wasiir lama siiyo, dhaqaale lama siiyo, annagaaba ku jardhaanaba se annaga waa annaga dadka iyagaas gaashaystan xaggaa jooga waa la laaluushaa because go'itaankaa nagu xidhan mogta, laakiin Habar Yunis go'itaan kuma xidhna. So iyaga waa in cunaha la jaro, dhaqaalaha laga ilaaliyo, siyaasadda laga ilaaliyo. Ceerigaabo is over, Burco is over, Hargeysa la tuban yahay. Marka waxaan usoo qaatay tusaalaha way maqlayaan, waxaan usoo qaatay, war nimayoo doorasha hadda galaysaan, haddana waxaad u aragtaan inaanu jabnay, laakiin waxaan idiin sheegayaa in aydin 5ta sane ee soo socota jiraynba. Way yaabeen. Marka waxaan soo qaatay aayadda Ilaahay subxaana wa tacaala uu leeyahay, wa ana awhana albuyuut
مثل الذين اتخذوا من دون الله
أولياء كمثل العنكبوت اتخذت بيتا وأنا أوهن البيوت بيت العنكبوت.
وإن أوهن البيوت لبيت العنكبوت كانوا يعلمون.
Ha, marka aayaddan berigii hore waxaa la odhan jiray, maxaa waxaa la odhan jiray? Xuub caaro qoraxna kaama celiyo, dabaylna kaama celiyo, roobna kaama celiyo. Laakiin saynisku hadda wuxuu discover gareeyo uu daha ka qaaday in uu yahay waxa makhluuq sameeya waxa ugu xooga badan, uguba xooga badanba gebi ahaanba. Wax allaala waxa uu sameeya xataa insaanku idaa ku xoog badan. Haddaba Ilaahay muxuu ugu sheegay Bayt Alcankabuut? Muxuu ugu sheegay markuu Nabiyullaahi Suleymaanna quraanshada maxaa la yidhi? Udkhuluu
مساكنكم لا يحطمنكم سليمان.
Yes, maskan baa lagu sheegay. Yes, maskan waa meel lagu nagaado. Halkana waxaa lagu sheegay Baytulcankabuut owhan, ka ugu xun baa lagu sheegay.
Ugu jilicsanaa.
Ugu jilicsan, ugu xun, ugu ihaanaysan. Ihaanada wey. Waxaan ku idhi, waxaa hadda la ogaaday waxa meesha ka jira baa Ilaahay ugu magacaabay. Kow, marka la dhisayo, qaabka loo dhisaan gareeyo xuubkani waa qaab ah in wax lagu dabo, xasharaadka loogu talagalay in lagu cuno. Soo xasharaadka intuu ku dhaco, qaab waxay u dhisaan uusan uga bixi karin ilaa inta la qabto la cuno. Taas waa qodob. Qodobka labaad, naagta caaradu way ka xoog badan tahay ninka. Noloshoodana hal mar bay isu tagaan, markay kala dhamaystaana way cuntaa, ma arki kartaba oo iska maraysaa markiiba.
Guryahan waxaa sameeya dhadiga keliya.
Haa, guryahan dhadigaa sameeya. Yes, way cuntaa. Ilmay dhashaa hadhow fara badan. Ilmuhu marka ay dhashaan way cuntaa ilmahana, iyaguna way is cunaan. In yar baa ka baxsata marka.
Guriga cidba ma degana marka.
Marka guriga waxa weeye waa guri la soo cunayo.
Nabad kama jirto.
Nabadi kama jirto. Sakan maaha, maskan maaha, meel la degan yahay oo Lagu xasilo.
Lagu xasilo. Ma jirto.
Sida quraanshada oo kale ma aha. Waa meel la isdibindaabiyeynayo, waa meel la is cunayo, waa meel la isu dhammaynayo. Waxaan ku idhi, war idinkuna waa is cunaysaan, annagana waadna cunaysaan. Haddaa sidan ku socotaana, ay guarantee marka sunanka la eego, fatilka buyuutuhum
khaawiyatan bimaa dalamu.
Bimaa dalamuu. Macnihii guryahaasi waxay faariq u yihiin oo u baaba'san yihiin dulmi. Qur'aanku Nabiyullaahi Muusa iyo Fircoon qisaskiisa ugu badan waaye.
Soo noqdaan.
Soona noqdaan. Maxay tahay? Wuxuu ka sheekeeyaa dulmi, because dulmi meel uu ka jiro ma jiri karto sideedaba, waa mustaxiil inay badhaadho. Yes, ayaama yaryar waad, laakiin way kaa daba imanaysaa. Marka waxaan u sheegay, niman yahow, 5 sano ma sii jiri kartaan. Adigu waan wada hadalnay. Markaan wada hadalnay, waxaan ku heshiinay in waqooyi, marka anagu waxaan wadanaa ah in waqooyi, weliba aniga fikirka qaba waxaa in waqooyi laba laga dhigo: waqooyi barigii hore, waqooyi galbeed. Waqooyi bari hadda kasoo qaad tusaale ahaan Togdheer iyo Sanaag iyo Sool, saddexdaa gobol, Isaaqa iyo Hartigu waa 50-50. Dadku qabiil inuu dowlad noqdo waxaa ka fiican qabaa'il fara badan oo maaragtay Diverse ka fiican.
Diversity.
Xataa markay ka hadlayaan gaaladu Carabta oo kale, waxaa ku dhahan autismka iyo dadka caqliga xun baa ku badan. Waxay dhahaan usually waxaa keena dhiig isku dhawaa isguursada, ilmaadare isguursada. So ilmaadarada inay isguursadaan maaha, waa inay meesha ugu fog iska guursadaan si ilmahaasi markaa u caqli badnaado. Usually saas weeye. Waxaan aad u xasuustay kelmaddan i xasuusisay Faysal Cali Waraabe habeen dhegeystay isagoo Holland ka hadlaya. Marka waa hore ahayd runtii, runtuu sheegaa ninkaas, waa jeclay anigu, inkastoo mararka qaarkood aflagaadoodo tamana, waana nin musalliya runtii. Marka wuxuu ka sheekeynayay inuu ku fashilmay Somaliland, nin saaxiibkiisa oo markaa UN aadayna oo Suudaan dhulkaas 16 sano inay isaga kaga luntay. Ninkaas hadduu horumar gaadhay, aniga wuxuu yidhi waxaan joogaa meel qabiil iyo qaad ah baan joogaa buu yidhi. Saasuu leeyahay. Wuxuu soo qaatay Islaam buu soo qaatay, uu leeyahay maama jaad gada si biil uga soo tartay reerka. Odaygaa u yimaada barqadii, naayahay nasi qaadkii dee majintii way siisaa. Labada duhur markuu soo qadayo wiilkeeda u yimaada, anagana mashintii nasii, way siisaa. Hadhow markaa faa'iido ma leh wixii cuntadii ugu karinso. Wuxuu kaloo yidhi tuulo kasta isguursataa. So waxaan u sheegnay, waxaan ku leeyahay war waxani waxay ku fiican tahay Soomaalinimo in halkan ka raadinne, war aynu aana cagaha arrinka dhulka u dhigno, NGO-gana ka dayno. Kenya waxay qaadatay countiyo, koonfurta waxay qaadatay maamul goboleedo. Intaas oo nooco adduunka qolo kasta loo dhaadhiciyo maamulka oo ay dadka localkooda ay waxaan u gaadho oo wax kasta loo qaybsaa jirtee aynu qaybsano. Waxaan ku heshinay markaas in
intii Hargeysa keliya ay madax ka nool
ka noqon lahaan lahayd, Soomaalida halkaan ka raadino. Marka lagama wada hadlaya go'itaan iyo waxaa go'itaan.
Gartay. Waxaan waqtigan ciriirinayo, waxaan jeclaan lahaa marka inaan ku weydiiyo idinka waxyaabo badan ba isku daydeen, isku day badan saad dabcan gobolkaas Laascaanood iyo agaarkaas aad u badbaadisaan. Waxaa kamid ahaa Khaatumo, waxna badanna aad qabateen, wax badanna aad maxay ahayd oo idinka halaabeen. Khaatumo kadib hadafkiinni ma baaba'ay? Intee wax idiin marayan hadda?
Horta mid mar kasta aniga shakigama jirin, un waqtiga un baan sugayay, laakiinse inay zuuli doonaan ma ahayn, ma zuuli doonaan, laakiin goormay zuuli doonaan un bay ahayd. Hadda way zuuleen, laakiin qaabkay bay u zuuli doonaan way hadda su-aashu. Aniga meesha hadda aan eegayo waa halkaas. Waxyaalaha cajiibka, Maxamuudow, waxaa weeye ummadda haddii inta la afduubo caqligu ka tago oo afar qof oo habeen oo dhan qayilaya, maalin oo dhanna qayilaya, aqoon aan lahayn, dhiig badan soo galay. Marka waddamada labaad waa aragtay, maskaxda laga daweeya, usually mental health baa loo dira dadka noocaas oo dhan, waa la wada hayaa hadda, waad ogtahay. Ba ummad dhan oo magac lahayd oo soo jireen ahayd oo runtii Soomaaliya, wallaahi dadkaasi waa dad qalbi fiican, open ah, haddaan la helinna aan Soomaali saxa la helin, inay intay afduubeen ay saa ugu cayaareen. Kow horta wuxuu ihi waxaan daayinkood hore u dhicin yaa doraad curiyey. War sideebaa Xirsi oo Habar Jecla ah ka xishoon maayo, markaa Soomaalidu ableyntaas waxaa ku fahmaysaa inuu yidhahdo nin Dhulbahantaa oo Daraawiish ahaa oo 21 years Ingiriis la dagaalamayay oo dhulka intaa leg, almost 40% dhulka Somaliland sheeganaysa annagaas kale, inuu yidhaahdo xeelad iyo xoog tay noqoto waa soo xirigelinayaa. Yani maxaa ku sheegi kartaa? Yani safiihnimo ka weyn ma jirto. Waxaan kuu dhexgelinayaa macnihi tusaale ahaan ninka leeda Maxamuudow, waxaan ii warramay aabbahay uu soo cimriyeystay. Aabbahay Daraawiishta markii la duqeynay Taleex buu joogay, isagoo 8 jira waxaa soo hadhay keligiis, faamiligiis waa la biyey. Wuxuu damcay markaa 500,000 bay dileen, amtragna ku buufiyeen meesha, dadku waa dhinteen. Macnihi xoole ma jiraan, qaraabo ma jirto, dadkii la socdeen dadka way laynayaan, waxaasaa dhacay. Marka aabbahay baa ii warramay, Ilaah u naxariista. Aabbahay dhawaan buu dhintay, 2004 buu dhintay, wuu cimriyey. Wuxuu yidhi markaan keliga soo hadhay, aabba ma jiro, hooyo ma jiro, walaal ma jiro, cid ma jirto, dadka meydku dul saaran yahay, baa waxaan u tegay nin isaga markaa abti u ahaa oo reer Taleexa, isaguna Taleex buu ku dhashay, oo xoogaa ka durugsan, oo uu yidhi waxaan rabaa abti inaad Qur-aanka bartid. Markaasuu yidhi abti anugu Qur-aanka free baan kugu dhigayaa, lacag kaa qaadan maayo, laakiin waxba kuma siin karo.
Aabbahay wuxuu igu inta Qur-aanka baranayay waagaa dee dhulka barwaaqo ah moogta, duurkaan seexdaa, geedaha soo cunaa, subaxa unu imaadaa, Qur-aanka baraa, haddana geedaha ayaan ku noqdaa. Macni ummadda wa kaana abuuhuma saalixan, ummadda halganka intaa leeg soo gashay ee ka survive garowday waxaan daayinkood hore u dhicin yaa daraad curiyey. Sidaad uga fikari kartaa caqliga noocaasa qarniga 21aad? Aan u soo noqda su-aashaada. Markii waxaana dhaceen, mar kasta anagu howlaha iyagoo kala go' ma lahayn, laakiin waxaanu eegaynay timekana waa gadanaynay, because waanu hubnaa inaan waxaan shaqaynayn. Meelo kale oo siyaasadeedna waa ka dagaalamaynay. Annaga markii hore waxaana lakula dagaalamay Tigree. Tigreega horta meesha ka tegey. Hadda ninkaasaa yimid. Soomaaliyana hadda sidii hore way la soo noqotay ilaa xad waxeedii, hub fiican bay iyagu haystaan. Laakiinse waxaanu samaynay oo dagaal kale ka galnay oo weliba Soomaalidu aanay ogeyn oo aan rabo hadda inaan ku yaro bidhaamiyo. 2022gii waa anagii aasaasnay United Somali Alliance, oo macnaheedu yahay in aanu hay-ad lobbyist ah oo arrimaha Soomaaliya u ololeysa waddan kastoo adduunka Maraykanka ku leeyahay, adduunka Maraykanka laga maamulaa, in aanu Washington ka furno. Waa ka furay Washington. Runtii Hodan Cabdilaahi Ducaale iyo Xibaaq Cabdilaahi Ducaale iyo Maxamed Faarax baa hormood ka ah, network fara badan, aada u badan, iyo shaqadana aada u yaqaana Kongareeska iyo dowladda oo dhan. Markaanu furay, marka waxaan la kulanay Somaliland. Markaa nin baa u joogay ay lacag badan siinayeen oo ka lobby garaynayay wadanka Maraykan. Waa taqaanaa, Maraykan shirkadaha xukuma. Soo nimankan hubka sameeya baa waxay iska dhaadhiciyeen haddii Jabuuti Chinese iyo wadamo badan yimaadeen, why not Berbera u taga weydeen? Muqdishona Turkigu joogo, Berbera taga. Marka iyagana waxaa ugu sheegay marka intay lacag pass gareeyaan oo millions ah, adu 970 million waxay ahayd, in marka iyagu ay contractiga helaan, Maraykankuna marka uu halkaas base Berbera uu ka helo. Soomaaliyana hadda ay cid markaa Farmaajo iskuma fiicnaynba, Soomaaliya cid lagala xaajoodo ma jirto bal qoladan. Marka markii hore waxay soo saareen bill ah in ay tahay la xoreeyo, ay noqoto independent bill ah ayay soo saareen, oo la diro feasibility study oo lasoo eego amnigeeda iyo Berbere iyo waxaas. Markaan taa ogaanay, annagu waxaan qabsanay lobbyist Washington, Republicanka haysta chair u ah. Kabacdina wuxuu dhex galay billkii, wuu baabi'iyey oo dee kongresyadii kale iyo wixii ayaa. Runtiina waxyaalaha nacaawiya waxaa ka mid a oo aan aad ugu mashquulay khariidadii Maraykanka. Waxba kala oga oo wax loo sheego waqti badan ma geliyaan. So waxaanu keenay khariidadii sida loo kala degan yahay, qabaa'ilka, lixda qabiile kala degan, koonayaasha gudaha. Wixii markay arkeen Maraykankii, Kongareskuna ma jecla Maraykanku inay iyagu dhibaato abuuraan. Waxaanu ku nidhi wax kastoo siisaan genocide baa meeshan ka dhacaya. Waxaa jiray mar Associated Press gabadh baa joogtay Washington, waxaan leeyahay Hargeysa, fact finding baa loo diray mar waqti Congresska tageen. Gabadhaasi waxay joogtay AP, Associated Press bay u tagtay Hargeysa, muddo fadhiday. Waa lala hadlay. Waxaan idhi waxaa lagu sharaxayaa meesha waxaa ka jira dhabta ah, waxaa lagu sheegaya wax ka duwan ku sheegayna. Waxay tiri okay, laa ba'sa, because dee Washington baan kaga nimid iyo korkoodii. Marka waxay tiri halkan waa la dhegeysanayaa, Kenya iigu sheega, markaasaan wada hadlaynaa. Kenya timid, waxaan ku xidhnay Kalshaale, xafiis baa ka furan Buuhoodle, maamo la dilay ninkeedii iyo walaalkeed iyo wiilkeedii. Xafiis waa dadkii la laayay iyo tirakoobtii wixii baa yaalla. Marka wixii baa u sharaxday caawimooyinka la siiyay inaanaan weligii wax ka arag, inaanan xadkayga ay soo geli karin. COVID-19 baa socday markaas, xataa COVID-19 aan weliga arag iyago. Qoftii way sheegtay, waxay tiri waxaanad ii sheegaysan I could never imagine inay meesha ka jiraan. Waxaan haysanay meel iska peaceful ah oo dadku is ogol yahay oo wax kastaa socdaan oo moogtahay aan haba yaraatay dhib ka jirin. Runtii marka way ku baraarugtay, wixii bay keentay, wixii baa la baadhay, historyga baan fiirinay, aan tusnay, Maraykankii baan educate garaynay. Maraykankii markaasay, "Oh, wait a minute, something is wrong here, it's not adding up. Waxaana loo sheegayay iyo meesha waxa ka jira isma laha." Then markaa waxay keeneen bill bay keeneen loo yaqaano R 7170. Billkaasi wuxuu ahaa in la siiyaba xornimoba.
Biilkii isla markii uu yimid African Appropriation Committee, markii uu yimid uu soo dhaafay floorka, markuu marayay baan la dagaalanay. Kadib markaan la dagaalanay, waan modify garaynay, waxaan ku sameynay isbed baa lagu sameeyey qoladayadii Congresska anaga nala socotay. Kabacdi markay arkeen siday rabeen inuu u noqon waayey, ayay ka wareegeen oo waxay ka dhigeen in sida Taiwan loola macaamilo, oo markaa aqoonsi marka hore safaaradda in laga yahay qarsoon, laakiin markan dambe waxay yidhaahdeen marka waa Soomaaliya, laakiin sida Taiwan oo kale waa mid madax bannaan, federal government kuma jirto. So marka macnaheedu still waa aqoonsi, oo marka ciidankoodii la tababaro oo billions la siiyo oo Berbere la fadhiisto, dee waa
Oo wixii laga sameynaya fasax aan la weydiisan.
Aan la weydiisanayn. Waa la sameeyey. Then bill kale aan keenay. Biilka kale waxay soo dhexgeliyeen, waxay keeneen bill kale ay soo dhexgeliyeen waxaa loo yaqaano ND waxaa weeye AA, waxa weeye waxay yidhaahdaan, Allahu mustacaan, waxay yidhaahdaan waa defense, waxay dhahaan defense, waxay dhahaan Defense Authorization Act bay dhahaan.
Waa sharci.
Waa sharci oo ah marka la ansixinayo wasaaradda gaashaandhigga lacagta loo ansixinayo bay line kaga dareen. Waa millions of pages baa waxaa lagu gelinayaa meel yaroo dan. Waa la soo ogaaday, isagiina waa laga saaray. Muuse Biixi waatuu yimid, kuwa badan baa laga saaray, laakiin hadda waqti kaga lumin maayo. Muuse Biixi wuu yimid, wuxuu rabay in loo qaabilo sidii madaxweynaha, in la siiyo markaa uu saxeexo heshiiskan ah in bilateral oo weliba dekada 970 maaqan million inay ahayd oo xagga ciidanka laga dhisayo. Waxaasoo dhan waa laga istaajiyey. Bal State Departmentgu xataa hotelka ay ugu tageen qolo hoose oo aan kuwa sare ahayn. Marka waxaa loo sheegay markaa Soomaaliya inay mid tahay. So marka Washington marka wuxuu watay xataa businesslada dhan watay. Marka Washington baanu isaga horta marka hore kaga adkaanay oo ka huleelay. Then Maraykankii waxay yidhaahdeen haddaba, "Okay, you guys, annaga waxaan u baahnay Soomaaliya. Haddii idinku aad qabtaan waxaan oo aad run sheegaysaan, dowladdeennii aan aragno." Saasa marka Somalia United Alliance u casuuntay madaxweynaha Xasan Sheekh, oo isla markiiba wasiirka arrimaha dibadda, wasiirka gaashaandhigga, iyo waxaa kaloo loo ballamiyey taqriiban, haddaana khaldanayn inta aan hayo, waxaa loo ballamiyey, aan ka gudbo, adigu waxaa loo ballamiyey 12 hay-adood baa loo ballamiyey madaxweynaha inuu la kulmo oo wax kasta kala hadlo, free trade lagala hadlo, ciidanka retired generalska xataa inay siiyaan tababaro iyo wax kasta. Sidaas marka madaxweynuhu ku yimid oo meel kasta ridii loogu furay oo ay noqotay isaga in lagala hadla Berbera iyo dhulkii waqooyi ee Soomaaliya. Taas waa taas. Waxaana runtii waqtigu u dheeraaday, laakiin aan rabaa, Maxamuudow, inaan kusoo gabagabeeyo. Markaanu hawshan wadnay, mar kasta Maraykanku waxay lahaayeen Congresska iyo lobbyista cidoo kastaba, "Haatuu burhaanakum, waxaan aad sheegaysaan dhulkii anugu kama aragno." Arrinkan haddaba ka dhacay Lascaanood iyo xasuuqan laga geystay iyo qaabkan loo dhaqmay waxayna siisay opportunity aanu 1 million in a chance ahaa oo ummadda aanu waxaan u sheegaynay iyadoo sawiran oo live ah inay daawadaan. Then waxayba noqotayba shocking bay noqotay, wixii shocking bay noqotay. Dilalkan marka arrinkani ka bilowday Lascaanood waan kusoo gabagabeynayaa, maxay yihiin? Yaa wax dilaya? Su-aalo badan baa laska weydiiya arrintaa lafteeda. Arrintaa lafteeda runtii, maadaama sidii horaan kuugu sheegay Somaliland lagu siiyey Lascaanood because waxaan la dagaalamaynaa argagixisya wadaado, waa inay caalamka wax ka gadaan, business baa meesha laga abuurtay, hay-ado international la shaqeeya. Nimankan hadda wax laaya waa nimanka loo soo tababaray inay la dagaalamaan Al-Shabaabka. Ko Al-Shabaabka waxay ku beereen Lascaanood, iyagaa ku beeray inay ka wada shaqeeyaan. Labo, qofka ay dilayaan waxaa dila dad loo tababaray ikhtiyaalka. Saddex, maxaa loo dilay haddaba? Waa su-aal muuqda. Sheekh Cabdinaasir, Ilaah u naxariista, oo lagu soo caddeeyay hadda inay dileen Lascaanood ay ka baqeen, soo markuu ka baxay bay dileen, waayo maalmahaasuu bilaabay inuu ka hadlo dulmiga iyo meesha xag jira. Markuu tirinaya dadka la dilay, qofkii ugu horreeyey Ee ay dileen oo ikhtiyaalka noocana ku dileen walaalkay buu ahaa, Cismaan Macalin Faarax buu ahaa, da'dii iga weyneyd buu ahaa, sarkaal sare oo Soomaaliyu ahaa, nin wadaadu ahaa. Isagoo sooman maantoo kale oo maqribkii iyo cishihii ku tukaday masaajidka Sheekh Cabdinaasir tafsiirkiisa dhegeysanaya, waxaa ka sheekayay Sheekh Cabdinaasir buu telefoon usoo dhacay, banaanka ula baxay, waa la toogtay. Telefoonkaasaa lagu toogtay oo loogu talagalay in lagu dilo markuu sii socday. Waxaa la yidhi marka markay dileen bay waxay yidhaahdeen, waxaan u haynaa dad, dadkaas waxba kama jiraan. Annaga markaa ma fahamsanin, waa bilowgii wixii mogta. Marka nin iga weyn oo walaalkaya ayaa markaa run mooday oo niman la xidhay oo aan dembiba gelin baa hal sana iyo xoogaa u xidhnaa. Anuu ma wareysan, ma odhan nimankani maxay yihiin. De waxaa soconaysaa moogta dadka waa bashar caadiya. Maalinka dambe ayaa nin nimankaa xidhan faamiligooda oo maxkamadda haystay, Salebaan Dhare loola jiro, reerkayga saaxiib ahayn, daris ahaayeen, baa la dilay. Kabacdina waxay yidhaahdeen reerkii laga dilay nimankana naga dilay. Waxaan rabaa inaan ku siiyo dulmigu inta uu ka gaadhay iyo inuu burburi doono. Nimankii markay yidhaahdeen bay gurigayga yimaadeen, waxay kaxaysteen laba walaaladaya iyo mid adeer u ahay, laba isdhalay iyo mid bay kaxaysteen, laba macnaa walaaladay ah iyo miduu dhalay kaas Maxamed oo ugu weyn reerkayga ugu weyn.
Gartay.
Waxay xidhnaayeen sanadii xoogaa. Mar Berbera, mar waxaa la geeyaa Burco, mar waxaa la geeyaa Mandheer, Burco laga soo celiyaa, Laascaanood baa la keenaa, maxkamad lama saaro. Waadna og tahay, adhoona og tahay, Hargeysa haddaad maanta qof tiraahdo 5,000 buu iga qaatay oo lagu xidho, 10 sano u tirsanayaa, maxkamad ma leh. Waa haddii lagu geliyadaasi waa ku dhamaatay. Bas waxaa dhacday marka maalin baan ku iri hooyadii oo markaa walaalkiina la dilay oo isagiina markaa dee waad garan kartaa, saddexna ka xidhan tahay hal sano iyo xoogaa. Un baa iri, hooyo, waxaan rabaa inaan imaado. Anaa ku kharash garoobo runtii berigaas 2008 meelahaas aan ku kharash garoobo. Aan ku iri ilaa 50,000 igaga baxday xilligaa jirtay keligay siiso baan ku iri waan imanaya. Hooyo way sheegtay, waxay tiri, hooyo meeshaas ku iman. Hooyo mee waa imanaya, bal at least hooyo waa ku aamusayoo intaan ka qariyaan tegey. Waxaan galay galab baan galay, casarkii shantii galab baan galay, waan xasuustaa.
Gartay.
Markaan galay baan waxaan ka bilaabay xabsiga. Marka xabsiga saddexdoodii oo markaa gudaha la gelinayo baan la kulmay. Markay ii arkeen bay igu dhaheen, waxaa tahay ina Macalin Faaraxaa baan ku idhi. Waxay dhaheen, haddaan gudaha gelinay, waan kuu soo saaraynaa. Way ii soo saareen, waan la hadlay. Adigu saacad meelahaas isayaan la hadlo, iyaguna way igu naxeen oo dee Maraykan baan ka imid. Bas waa ka tegey, hooyaan tegey. Hooyo way shoogtay inaan imidba. Marka Ciise Soofe oo nin korneyl ahaan jiray, hogaanka ciidankaas jiray, iyo Cabdisaaq Lafulo, marka guriga noo dhexeeya luuq yar booska xitaa annaga kaga iibinay Cabdisaaq gurigiisa, bay waxay dhaheen ilo ilo Cabdishaaq noo kaalay, bal aan is wareysanay. Maqrib baan intaan la tukan lama socon kartide baan u laabtay, waan wada cashaynay, waan u warramay. Waxay noqotay in aanan guriga hooyo ku noqon.
Meeshaa seexato.
Sababtoo ah luuqa haddaan soo maro albaabka lay taagan yahay, waa lay dilayaa, you never know. Meeshii baa la seexday. Subaxiina markay ahayd 11-kii subaxnimo si qarsoodiyaan gaari kaga baxay oo laygu qaaday. Wixii intaa ka dambeysay dadkii looma tegi karo, wax looma dhigi karo, lama tawjiihin karo, maalgelin laguma samaysan karo. Waxay noqotay meel bogcad ah oo laga ugaarsado qof allaale qofkii erey sheegi kara, isirsafayn oo kale ah. Marka runtii waxaan kaga baxayaa walaale, maanta ninkii la odhan jiray Maxamed Cali Shiraan kuu sheegay baa markii Burco lasoo galay dagaalkoodii SNMta baa isagoo Xamar fadhiya waxaa la yidhi maanta Burco lasoo galay oo gudaha lagu jiray. Wuxuu yidhi waxna aragnay waxna laaban buu yidhi. Markaas wuxuu ogaa waxaa soo socda. Anigu maanta waxaan aada uga xumahay, Maxamuudow, dadka waqooyiga dad aada u sharaf badan oo taariikh la weeye, dad jiritaankoodana uu yahay jiritaankayga, jiritaan la-aantooduna uu yahay jiritaan la-aanteeda weeye. Dad runtii lagu sameeyey marin habaabin oo la baabi'iyey oo maanta iyaga dhexdooda godobta ugu xun la dhex dhigay oo la adoonsaday intooda badan weeye, usan qof hadli karin. Qabaa'ilo iyo jeegaana lasu isticmaalay iyo siyaasad. Maanta waxa ugu muhiimsan waxaa weeye oo na hor yaalla, waa la imtixaamay, 30 sano ayay ummaddoodii ka lumiyeen, imtixaankiina way ku dhaceen.
Imaam Shaafici baa la weydiiyey: "Ayuhuma awlaa, an yumakin oo an yubtala?" Wuxuu yihi: "Hal yumakin ilaa an yubtala." Maba laku makansiin kara ilaa in lagu imtixaamo mooyaane. Waa la imtixaamay, way ku dhaceen. Daa'iradii maanta anagayna haysataa, sunanu tadaawul, wa tilka alayaamu nudaawiluhaa bayna annaas. Somaliland wixii la odhan jiray taariikhdu galay, waa wax un in the past ah oo laga sheekeynayo. Annagana maanta ma waxaanu noqon doonaa iyagii oo kale awhaam ku nool oo dadkooda ku hogaamiya, mise waxaanu ka dhigi karaa gol Khaatumo iyo Carra Lascaanood, Sool iyo Sanaag iyo Cayn, in aanu ka baadi goobno maamul sax ah iyo ummadda kale oo la baabi'iyey oo iyagana aanu gogol u fidino, oo Soomaali saxa halkaa ka bilowno, oo annaguna horta marka hore aanu waxyaga sii saxanno, mise waxay noqon doontaa kudka guur oo qanjo u guur? Soomaaliduna inta badan taariikhda kuma cibro qaadato. Laakiin maanta dadkayga waxaan u jeedinayaa oo ummadda Soomaaliyeedna u jeedinayaa, wixii ka dambeeyey Somaliland sidii loo qaabeyn lahaa mandaqada iyo sidii dadka ehelka ah ee la kala dilay runtii loo kala badbaadin lahaa. Weliba anu waxaan qabaa marka chapterkana soo xirmo, dhexdooda dulmiga dhex yaallo baa ka weyn kay noo geysteene, iyaga laftooda in la kala badbaadiyo.
Gartay, aad iyo aad ay mahadsan tahay. Dabcan xalqooyin kale oo xalka aan kusii eegeyno iyo weliba qaybo kale oo aan isleenahay taariikhda ay muhiim u tahay ayaynu eegi doonaa, aan barnaamijta soo socda ku eegi doonaa. Aad iyo aad ay mahadsan tahay.
Wallaahi khayr Allah ku siiyo. Waxaan jeclaa inaan ku daro inaan maya inaan xalaqooyinka dambe waxyaalaha runtii aan rabo inaan isweydiiyo waxa weeye oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan aan ugu talagalay: waay cunsurka Soomaaliga ah uu adduunka uga duwan yahay? Waay dowlad u noqon waaye marka qof kastoo kale dowlad noqday? Waay aqoontiisu caalamka uga hadhay, noloshiisu caalamka uga hadhay? Wadanka Soomaaliya muxuu yahay? Cunsurka Soomaaliga muxuu yahay? Beeskiisu muxuu yahay? Waan ka hadli doonaa. Waxaan ka hadli doonaa oo kale, insha Allahu, haddaad waqti isiisid, ummad kasta oo adduunka ku nool waxbaa u ah aas-aas oo ay higsataa, ay ka duushaa. Mathalan Kristanku wuxuu ka duulaa Kristan, Buddhismku wuxuu ka duulaa Buddhism, capitalisto capitalist. Ummad kasta waxay leedahay falsafad siyaasadeed. Innaga maxay tahay falsafadana siyaasadeed? Mabaadi'da iyo qiyamka aynu aaminsannahay maxay inaga meel sare inoo geyn weyday ee aynu adduunka ugu hooseynaa? Waxyaalahaasoo dhan waxaan rabay inaan eego iyadoo kooban, insha Allah, haddaad siisid fursadaana aan insha Allah ku dabaqno waxayna haystaa.
Baan hawshaasna eegi doonaa hadduu Eebbe idmo. Daawadayaal, barnaamijka waxaynu soo gaarnay dabcan gunaanadkii iyo gabagabadii. Daawashadii aad daawateen aad ayaa ugu mahadsantihiin. Wixii falcelinana dhinaca commentska ayaad noogu reebi kartaan. Inta barnaamijkan oo kale aynu ku kulmaynana, waa anigoo Maxamuud Lideyna iyo Sheekh Cabdirashiid Macalin Faarax oo idinkaga tegayna sidaas iyo fi amaanillah. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.